Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24, waa xaruntiisii Birmingham. Maalintu waa Khamiis, waana 22-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Waa idaacaddeenii duhurnimo ee Difaac Qaran. Daawadayaal, mawduuceennu waxa uu ku saabsan yahay weli safarkii madaxweynaha. Marka ugu horreysa, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, anoo ku hadlayaa afkayga iyo afka warbaahinta Ubaxle Media 24, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigiisa iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu uga sii baxayaa, sida aad aragtaan iminka, dhinaca bari ayay wararku sheegayaan inuu uga sii baxayo magaalada Ceerigaabo, isaga oo kolley safarkiisa meelo kale oo gobolka Sanaag ka mid ah ku gaadhi doona. Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa guud ahaan u riyaaqday safarka madaxweynaha, si weyn ugu soo dhoweysay. Ilaa iyo shalayto intii uu magaalada galayna waxaad arkaysa kiyuuga iyo orodka iyo socodka iyo salaanta iyo isjiirjiidhka in madaxweynaha meel loo mara la waayay. Tani waxay muujisay oo ka marakacday jacaylka ay bulshada reer Somaliland u qabaan madaxweynahooda, jacaylka isku u qabaan isku duubnidooda iyo wada ilaashada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ugu hambalyaynaynaa shacabka reer Somaliland meelay joogaan. Daawadayaal, waxaa iyaduna intaa dheer in dib loogu soo jeestay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, iyadoo oo xaflad iyaduna ballaadhan oo xalay ka dhacday magaalada Burco ay dad badan oo markii hore xisbiga dhinac kale uga jihaystay ay dareemeen halka ay qabteen inay tahay meeshii aan ku habboonayn qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Saluug kastoo ay xisbiga Kulmiye ka tirsanayaanna waxay u arkeen inaan maanta xisbiga Kulmiye hoggaankiisa cid qaranka u dhaanta aanay jirin. Iyaguna waxay dib ugu soo noqdeen xisbigoodii Kulmiye. Daawadayaal, sidoo kale waxaan arkaynay iyaguna xubno ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay magaalada Oogo, iyaguna aad iyo aad uga cadhaysan hadalla ka soo yeedhay mas'uuliyiin xisbiga Waddani ah oo iyagoo weli ku tiiqtiiqsanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa waxa ay kaadharkoodii codbixinta kaga soo yaaceen Laascanood ama Goojacadde. Ciidanka oo arrinkaa aad iyo aad uga cadhooday ayaa iyaguna jawaab ka bixiyey si aan runtii ciidanka qabaninna had iyo jeer ay dadka qaar caadaysteen inay arrimaha ciidanka uga hadlaan. Xisbiga ay magacooda ku hadlaanna aanu mar qoro odhanin ka jooga, ee isaga laftiisu ragga mas'uuliyiinta u ah ay siday doonaan ciidanka ugu tiiqtiiqsadaan. Nimankaa ciidankaa askarta ee hadlayay waxay yidhaahdeen: waxaannu ka xunnahay kuwa nagu lahaa kaadharkoodii waxay kaga soo yaaceen Laascaanood, waannu sidanaa, weliba hadalladeenna xunxun darteed ayaannu waxaanu ugu codaynaynaa, bay yidhaahdeen, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu aragno ka dhammaystiri kara maanta dalka dhibaatada dhinacyada lagaga faruuray. Iyagana askartana waa u mahadnaqaynaa sida ay u garteen cidda dalkan ay yihiin ciidankiisii ee ay qarannimadiisa ku gudban yihiin ee ilaalinayaan, cidda la wadi karta inay garteen, iyagana ciidanka waa uga mahadnaqaynaa. Daawadayaal, sida aragtaan madaxweynuhu safarkaa uu ku jooga magaalada Ceerigaabo waxaa la sheegayaa inuu dhinaca bari uga sii baxay. Ilaa halka gaari doonana wararka dambe ayaynu ku ogaan doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo iyadana bushaare ah dekedda Berbera oo mar kale la qiimeeyey, qiimeynteeduna ay maalinba maalinta ka dambaysa cirkaa isku sii shareerayso, iyadoo lagu qiimeeyey dekedda koowaad ee Afrika, dhinaca kalena lagu qiimeeyey dekedda sideedaad ee adduunka, inay caalamka la tartamayso Singabuur iyo waddamo aynu u naqaanay waddamada ugu horumarsan caalamka. Waxay gashay kaalinta sideedaad dekedda Berberi, horumarkeeduna maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu soo jiidanayaa indhaha caalamka.
Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay, wax kasta oo investment ah oo dalkan ku soo kordhaa, guulaha, horumarka iyo sharafta iyo karaamada ayuu kordhiyaa. Dalkeennuna dhammaantii maanta waxau noqonayaa mid waddooyin ahaan isku xidhan, dhaqaale ahaan isku xidhmi doona haddii Alla ka dhigo, horumar ahaanna Singapore iyo la tartamaya Hong Kong insha Allah. Ku bushaaraysta taa, cadowgiinna meel uga soo wada jeesta, isku duubnaada oo wada jira. Safarkan madaxweynaha guulaha uu dhaliyey runtii waxaa ka mid ah xukuumadda taagta daran ee Xamar oo iyaduna dabadda ka soo riixaysa dadka qaar oo lahayd gobolka Sanaag ku soo darsada oo maamul la yidhaahdo Khaatumo oo Sool iyo Sanaaga la kaalaya. Kuwii beenta Xamar geyn jiray odhan jiray Sanaag magac la yidhaahda baanu sidanaa ayaa safarkan iyadana uu u qoosgooyey. Safarkan wuxuu soo afjaray hunguri badan oo dad cadowi ay ka qabeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku soo afjarmay Laascaanood ololkeedii ku ekaaday, bulshadii reer Laascaanood oo iminka toostay oo wada cabanaysa, xabad xabad isu haysata, garatayna cidda dabka gelisay ee khayrkeed ka reebtay. Puntland oo iska soo riixday oo iska soo eriday, Xamar oo albaabada ka xidhatay, iyo Laascaanood oo keligeed isla ololaysa, isla markaana iscanaananaysa. Waxaanu leenahay, canaani waxba idin tari mayso. Waxaa geysateen baa idin gubaya. Qarankii aa ka hadheenna maanta guul buu taagan yahay. Ceergaabadaa dadka beenta uga sheegteenna soo afjaranta. Wataa dadkeedii iyo dalkeedii iyo duunyadeedii ku damaashaadaysa. Beentiinina halkaasi ku soo afjarmata. Tuulada Laascaanoodna meelay caalamka idinka geynaysaa ma jirto. Kuwii cid idinku dhawaaya Harti ayaa albaabada idinka soo xidhay. Idina meel idin geyn mayso. Warsangeli safarkii aa ku tagteenna waa kii idin yidhi annagu ama dal Somaliland la yidhaahdo ka tirsannahay. Haddaanu dudnana Puntland baanu ka tirsannahay. Welise maanaan dudin. Daawadayaal, Somaliland ha u biqila. Qarankeedii gacmuhu isqabsaday, dadkeediina maanta waa ismuujiyey, cadowgeediina maanta godadka doofaarka ayuu dib wada galay. Waa idin hambalyeynayaa. Reer Sanaag baan si gaara uga hambalyeynayaa. Idaacaddeenna duhurnimo safarka madaxweynaha oo inuu xagga bari u jihaystay welise aynaan ogeyn halka uu gaadhayo ayaa qaybta koowaad ka ahayd. Inta kalena faallo guud iyo horumarka dekedda Berbera ayay ahayd. Intaan marka la kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaa, sidaa iyo nabadgelya.